Waxaa jira dadka qaar aan u qalmin jawaab binjiga ku hay yaryarka ha cunin, laakiin waaweynka laay.
Maxay tahay waxaa la soo shartagtay marka? Hadda waxaan hees miya marka?
Sharma Boy iyo Ilkacase, yaa taageero badan, yaa shacbiyad badan? Su-aashaas ayaa dadkan isweydiinayaan. Qiimeyn la sameeyey waxaa lasoo ogaaday fanaanka ama legendka ku gacan sarreeya dhanka social mediaha ama dhanka shacbiyadda. Muuqaalka like noo saar, channelka ku cusub subscribe soo dheh. Waa walaalka Cadnaan Yare. Adiga yaa is leedahay haddii la yidhaahdo shacbiyad, yaa shacbiyad badan? Adiga ra'yigaada u baahanahay. Waxaan isla eegi doonaa taageerayaasha labada legend. Soo dhawow.
Rap in lagu heeso Soomaalida yaa baray? The father of rap, aabbaha rapka Soomaaliya dhan ay ku faanto, Big Ilkacase Qays, bro. Leesma hagraayo ninkaan aa ujeedaan, daliil uma baahna, caddeen uma baahna, hibe iyo heybad Ilaahay gaar oo u dooran waayo Ilkacase Qays. Dadka qaar laysbarbardhigaayo, la dhahayo labadaa mid door, bro, ninkaan nin lala matali karo ama nin asaagii ah oo rapper ah Soomaaliya iska daya, haddee 50 sano kadib xitaa kama soo baxayo, bro. Laysma hagraayo. Dadka fanaaniinta kale qabiilo kusoo difaacaya ama ku taageerayo, bro, ma jirin xilliga ninkan uu raabeenayay, ma jirinba. Ayaga dhan ciyaal xaafadeed iyo waxay ahaayeen makaaniko. Ninkan waa nin rapper ah, nin lala barbardhigi karana ma lahan. The king of rapper Soomaaliya maanta ay ku faantana na barayna in hees afka Soomaaliga lagu raabana waa ninkan Ilkacase Qaysnimo. Inta kale waxaa leediiniyo aabiinu ku doonfeela caruur baa tiine, xitaa uma ogolaana in laysoo barbardhiganiyo. Ha, big respect, bro, Ilkacase Qays, bro, gobonimo qalbigan kaa ogsoon.
Ayaantan Soomaalidoo dhan waxay isku haysaa boqorka rapka yaa ah, ma Sharma Boy mase Ilka Case? Sharma Boy iyo Ilka Case, kee boqorka rapka ah? Marka anigu si daacada u kala saaraya, cidna lama jiro, labadaba heesahooda waa dhegeystaa. Laakiin laga soo bilaabo 2006, 2010, Ilka Case wuxuu ahaa boqorka rapka Soomaalida. 2010 ilaa 2014 Ilka Case shaashaduhu ka baxa. 17kii, 2017kii ilaa 2024, toddobadaas sano boqorka rapka Soomaalida ilaa maanta Sharma Boy ba ah. Yacni qofna xilligiisii buu ku jiraa, qofna wakhtigiisii waa soo qaatay. Ilkacase Qays wakhtigiisii waa soo qaatay, laakiin Sharma Boy primekiisuu ku jiraa, wakhtigiisuu ku jiraa. Cid lala simi karo oo maanta Soomaaliya oo rap garaysa ma jirto. Yacni xaqiiqdu taas wey. Wuxuu u tartamayaa hadda rapperka Africa ugu fiican iyo rapperka East Africa ugu fiican wuuba qaatay. Rapperka Africa ugu fiican buu hadda u tartamaya. Ya marka saas ogaada.
War ninkii Ilkacase Qays ahaa wuxuu soo qaaday hees, heestaas oo kaga jawaabayo ama kaga falcelinayo heesta Sharma Boy ee karbaashka waalida ahayd. Bal Ilka Case aa wada dhegaysano, wax yarna ila daawada. Muusigan gurguuro waryaa, nafaqeyso waryaa, iyo waxaan ku xasuustaa sheekha dhoobo weyna indhabiibe sa music le waaybe. Okay, hore noo soo wada balaayo. 30 sano oo ah macnaha fan ku jirtay waad ku khasaartay, dembina oo kaa soo raacay. Maxay tahay waxaa la soo shartagtay marka? Hadda waxaan hees miya marka? Flowgaaga dhan ma israacaayo be, ereygaaga dhan maba israacaayo be. Ereyga heesta rapka waxaa loogu talagalay ama rhyme waaye ama waa muxuu ahaay poet waaye, ma fahmaysaa? Wax waxaa jiro oo maaragtay like laisku xiro, ereyo laisku xirxiro iyo ereyo loo sameeyo gobay ahaan ama geeraar ahaan loo sameeyo. Labadaba ma haysid. Ereygahaada ismaba qabsanayaanbe, ereyahaada lakabyo leeyihiinbe, ereyahaada waa kala fogfog yihiinbe. Maxaa waaye? Midda kale waxba ma laga fahmayaba muusigii iyo codkii. You in 2024 waa lagu soo karbaashay, karbaashka adduunka lagu soo siiyey. Jawaabtaa tan miya? Talent, talent yaa shaqeynaya. Ilkacase warning shot waa qabtaa. Hadda ninkan waana isku taabatay, yaa kaa celinaya marka haddana? Waayahay, tii hore alala hadlay oo dhaha niyo joog, niyo yeel la dhahay. Hadda yaa kaa celinaya marka haddana? Hadda haddana waa qujqujeysay, yaa kaa celinaya hadda? Waxaan maxay tahay? Hadduu nabar kale kugu dhici. War waa idin salaamaya, dhibic salaam, mac salaam, ma sii joogi kara meesha.
Team Ilka Case haddaan nahnay, caawa waa fuuxsannahay, nalagama sheekey kara farxaddeena.
Aad iyo aad waaweyn tahay. Jawaab culus madaxweynaha boqorka raabka, boqorka raabka shanta Soomaaliyeed, Ilkacase Qays, duqeyntii Israa'iil uu sameeyey, jabkii Israa'iil gaara camala lagu sameeyaa ku dhahay ninkan Sharma Boy la dhahayo. Ar Ilka Casow, waxaan hees lama dhihi karo, magacaa oo bixinaya aqi, magacaa oo bixin. Team Ilkacas ismuujiya. Maxaa la dhahaa? Zaki Bin Xaaji, jawaabta aa sugaysa, laxanka cusub, maxaa la dhahaa, karbaash cusub waa kanaa. Team Ilkacas haddaanahana waa naga heesaa saaxiib, reactionkeeda guuxeeda wata soo bixiyaa ku dhahay. War ma rabna anagee. Midaa idin sheegayaa Soomaaliyey, nin hiil iyo hoo galo waa Ilka Case. Taageera ninkan, Ilaaha niigu dhaarsheeyey. Ma ninka abaalka aan lahayn shal ninka u hiiliysaan u galaayo, beri idinka muxuu niigu sameyn karaa? Shalana wanii soo caayay reexamar.
War bal wax yar muuqaalkan bal ila dhegaysta bal.
Igu dar sadaqadaas ninkayga u bixiyey.
Aad iyo aad.
Waana
Ana igu soo dir hadeer.
Maya, dhib male, ciddaan ku diri jiraan ku dirayaa.
Allahu akbar.
Yaa ku dire?
Anigana walaala
Igu dar inaa adeer macaan naamuud galna ayaa naag baa hadlaysay, aamus muud gal. Hadda meeshaada sooday noqotee, maxaa qaldan?
Ukaadi inaad ukaadi gabaray ha dhamaysata gabadhaan hay.
Iska deg bal horta adi. May maqlaysaa, Siciidow?
Si fiican.
Walaale macaan, $300 iigu dar. Islaamihii hadda tii hadda.
Reasonka ula baxday ku soo celi, maxaa ula baxday?
Waxaan ula baxay, walaalow macaanoo, ninkayga afka iyo waxaa ku batay carabka bini'aadanka maantoo dhan ilka casow, ilka casow, dad baa ku qarwaya. Xataa rag waxaa la sheegaya habeenka markay seexdaan ilka casow iska leh awda.
Cayumanaaska loogu uminaa.
Cayuumanaasa loo bixinayaa.
Waxayba taagan tahay Nicmo Joker, ninkay hadalhaynta ku badatay ee aan dadkii afkiisa ku batay, naagihii baa laga kari laaya, xitaa nimankii baa laga kari laayahay. Nimankii baa habeenkii markaa seexaan xitaa kusoo qar waaya iyagoo ilka casow, ilka casow, ilka casow ku hayo oo soo taaganba. Waxayba taagan tahay si ninka aan la iga cun $300 lacagaan bixin hayaa, cayumanaaska ninka xijaabayaa, indhaha dadkan ka xijaabayaa. Wallaahi tale way adkaatay, middan way adkaatay. Heesaha Ilka Cas uu qaadahayo ee raabka ah ee uu wax ku karbaashahayo waxaaba ka daran ba hadallaha Nicimo Joker. Halka eraya soo dhaha bise ummadda dhan qalbigaa bash dhahaya, dadkii dhannaay taageeri Sharma Boy dhan qalbigaa bash dhahayo. Waxaan leeyahay dumaashi, dumaashi, bas ka dheh. Dadkan waa dishay, saa rabtaad ka yeelatay, bas ka dheh. Dadkan waxaa rabtaa inay TikTok ka baxaan, ma inay TikTok iska xiraan bay rabaa yaa rabtaa? Dee dumaashi, bas ka dheh, waxaana qac way dhaaftaye. Waxaana leeyahay taageeraha Ilka Cas, waxaan leeyahay ninka horta cayumaas waa laga xijaabay, soo ma xafaanteen maaha, dumaashi baa ka xijaabtay. Idin waxaan la ismuujiyay. Aad baa idin salaamay meel boo joogtaanba.
Horta labadan legend dagaalkooda meel xun u gaaray, laakiin waxaa la rabay inay soo gabagabeeyaan, waayo dagaalkii waa lagu cajisaba, cajisuu noqday. Xitaa heesahoodii sidii hore oo loo jeclaan jiray wax u jecel ma lahan, nusqaan weynaa ku imaaday, waayo dee sidii laba gabdhood camal ay 90-ga is cacaynayaan ayaga. Laakiin haddii inta isdagaalaan hal wiig camal ay kala aamusi lahaayeen, dagaalkooda xaraaradu yeelan lahaa. Hadda laakiin waa lagu cajisay. Aniga haddii maanta ay tale iga yeelayaan, siibo Sharma Boy hadduu tale iga yeelayo maanta, waxaa dhihi lahaa dagaalkan waxaan iska soo gabagabay, waayo haddii mar yacni aad dagaal ku kala kacsata, waxaa fiican inaad dee ka dhex baxdo. Laakiin haddii mar kasta aad digaal, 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 digaal uu viewskaada galo, waxa waaye hadhowti waxay noqonaysaa inaad mar kasta digaal raadiso ama qof aad la digaasho. Ilka Caso waqtiisa uu soo qaatay, waa nin soo daalay, waa nin soo jabay. Waxaa la rabay laakiin adiga nin yaraa tahay inaad ka dhex baxdo waxaas oo aad yacni ka laan dheereyso. Hortaasaa ku dhihi lahaa. Adiga maxaa ka leedahay labadan legend? Yacni yaa taageersan tahay labadooda? Although labadaba ay yihiin laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, oo dee Soomaalidu dadka heesaha dhegeysto inta badan ay jecel yihiin labadaba, adiga keebaad si qaas ah u taageertaa? Commentigaada muhiim ayuu noo yahay. Wixii update kusoo kordho intaa kuusoo gudbin doonaa. Waa inoo mar kale.